Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa madaarka caasimadda ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, golaha deegaanka Hargeysa iyo waxgarad kale. Wafdiga ayaa waxay hadal kooban saxaafadda ku siiyeen qolka nasashada madaarka, waxaanay faahfaahiyeen maxsuulka safarkooda wadamo ka tirsan qaaradda Yurub, halkaasoo ay kaga qayb galeen shirar la iskugu soo dhoweynayo shacabka Somaliland ee dibadda iyo sidii cududooda loo midayn lahaa. Afhayeenka madaxweynaha Maxamuud Warsame iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis Cagaweyne ayaa hadallo soo dhoweynah halkaasi ka yidhi.
Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, xildhibaanada, salaadiinta, maayarada, gebi ahaanba marti sharafka faraha badan ee madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey madaarka Cigaal International Airport, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahaa, madaxweyne ku-xigeen, wafdigii berigii dhoweyd kuu raacay Sacuudiga. Taariikhda iyo guusha aad ka soo hoysay waa la ogaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa oonu kugu soo dhoweynay sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ee aad u tagtay Ingiriiska, run ahaantii ee Somaliland magaceedii aad kor ugu qaaday iyo European Unionka, halka laga maamulo dowladaha Yurub oo dhan. Mudane madaxweyne, guusha aad qarankan u soo hoysay iyo miisaanka aad ku leeday ummadda Somaliland way ogtay. Waxaanu leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowow caasimadii Hargeysa.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandare.
Wafdi ballaadhan weeyaan, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka oo sharafna inaga wada mudan, laakiin guul iyo gobonimo kusoo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa halkaa inuu kasii wadno, waynu laba si wanaagsan baynu laba kaclaynayn, si wanaagsanna usii wadno ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Gebagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay in intii uu maqnaa uu maray dalal dhowra oo reer Yuruba, isla markaasna uu kaga qayb galay shirar isu soo dhoweynta jaariyadda reer Somaliland iyo sidoo kale kulamo uu la qaatay saaxiibada Somaliland ee dalalkaas ku dhaqan, kuwaasoo uu sheegay inay ka wada hadleen sidii xidhiidhka labada dhinac loo sii xoojin lahaa.
Maalintii koowaad waxaan ka qayb galnay shirweyne ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu. Shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland ama aqoon-yahanada Somaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sidaynu loo lagana waxaan laga doodayna siday ula shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ictiraaf raadinteenna iyo maaragtay horumarka dalka. Ilaa 7 shir ama 6 shir baanal oo kala gooniya ayaa lagaga dooday maanta. Waxay ahayd shir ama qoriswadaar soconaya hal maalin 10kii subaxnimo ilaa iyo 7dii habeenimo socday. Waxaan Ingiriiska ku galay laba kulan. Kulankii koowaad waxaan la galnay aqalka sare odayaasha ee u yaqaanaan Ingiriisku House of Lordska, runtii guddiga weliba qaabilsan arrimaha dibadda, halkaasoo si wanaagsan nagu soo dhaweeyeen. Runtii fariintii Somaliland aan ka sidnay xukuumadii shacabna aan u dhiibnay oo qoraala. Waxaan kulankii labaad la yeelanay aqalkii hoose, iyaguna saas le groupka fara badan oo saaxiibada Somaliland oo la idhaha All Party Parliamentary Group la idhaahdo, oo aad inogala shaqeeya qadiyaddeenna, iyaan iyagana la kulannay. Fariintaan u gudbinay waxay ahayd inay dowladda Ingiriisku ay qaadato tallaabada ah inay Somaliland sida ictiraaf weyn lahayd in iyagu ay liidh gareeyaan. Waxaan uga sii gudbay markii dambe 2 cisho Midowga Yurub oo iyaguna macsuumadan ka helahayd. Runtii iyagana waata aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen. Maalin dhan bay 10kii subaxnimo ilaa iyo 4tii dee ayaan maaragtay ku wareegeynay qaybaha kala duwan ee baarlamanka ay nagu.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.